Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xiisad xooggan oo ka taagan xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, xilli laba garab ay u kala jabeen golihii wakiilada. Kulan gaar ah oo saacada ka hor dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale guddoomiyaha wakiilada Faratoon. Xogta kulankaas iyo arrinta Maxamed Abiib oo diiradda lagu saaray layskuna mari la'yahay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Eritrea oo sirdoon ka socday Suudaan ku xirxirtay Asmara, xilli safaaraddii waddankaas laga ceeriyey safiirkii joogay. Maxaase ka jira in sirdoonkan ay basaas u ahaayeen dowladda Itoobiya? Warbixin kaloo culusoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qarka u saaran inuu musallafo guud ahaanba dhiibana hoggaanka maamulka Itoobiya saddex sabab daraaddeed. Xogta Abiy oo laga cabsi qabo afgembi xilka in looga tuuro iyo sidoo kale dalal waaweyn oo arrintan gadaal ka riixaya. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa macluumaad faahfaahsan iyo wargeysyada caalamka oo warbixinno kala duwan ka qoray walaaca Itoobiya uu ka muujinaya Abiy iyo sidoo kale tuhunka laga qabo in afgembi xilka looga tuuri karo ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale markabka Turkigu u soo diray Soomaaliya oo walaac ku abuuray Addis Ababa iyo warar xooggan oo sheegaya in markabkan iyo ciidanka la socda ay yihiin kuwo awood badan waddankaas, xilli Somaliland ay leedahay dagaal ayaan la gelaynaa maraakiibta Turkigu haddii ay yimaadaan Lughaye iyo Sayla. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena saaka daawadayaal. Waa maalinimo Sabtiya, waana 27-ka bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saaka xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaana laba garab u jabay, maadaama maanta ay tahay maalintii laga doodayey maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac iyo sidoo kale ee diyaargarow ay wadeen toddobaadkan gudihiisaba taniyo markii xeer ilaalintu ay soo gudbisay maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib. Maanta oo Sabtiya waxaa la leeyahay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland laba garab ayaa loogu kala jabsan yahay, xildhibaano taabacsan mucaaradka iyo xildhibaano taabacsan xukuumadda ayaana laba garab u kala jabay. Saacada ka hor waxaa kulan gaara dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Yaasiin Faratoon. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray ajendaha xukuumadda iyo guddoonka ay isla wadaan ay ku doonayaan in xasaanadda xildhibaannimo laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib si ay u soo qabtaan kadibna maxkamad loo geeyo. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin dhali karta xiisad culus oo u dhexaysa Hargeysa iyo Boorama. Maxamed Abiib ayaa hadda kulamo xooggan ka wada magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Halkaas ayaana ah meesha uu markaas ku sheegay haddii dadkiisu ay u soo jeediyaan inuu iscasilo inuu xilkan ka tegi doono. Siday muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey afar qodob oo ay ka mid tahay: kow, arrintan haddii ay ku dhaqaaqaan dhibaatada ka imaan karta iyo kacdoonka ka dhalan kara. Labo, in golaha wakiilada majooritigoodu ay taageersan yihiin Maxamed Abiib, sidaa daraaddeed arrintan ay tahay mid haddii golaha la horgeeyo aan lagu guulaysan doonin in xasaanadda laga xayuubiy. Iyo qodobka saddexaad oo ah in marka hore xildhibaanada si gaargaar ah loola kulmo si looga dhaadhiciyo arrintan muhiimadda ay u leedahay Somaliland, ayuu yidhi guddoomiye Faratoon, sida warbixintu nagu soo gaarto weeyaan. Madaxweynaha Somaliland iyo kooxdiisa ayaa la soo warinayaa inay si weyn u doonayaan in xasaanadda xildhibaannimo ay ka xayuubiyaan Maxamed Abiib. Taas ayaana ka dhigan miday u arkaan in xildhibaankan caqabad uu ku yahay rabitaanka Muuse iyo sidoo kale Kulmiye. Taas ayaana ah in mucaaradku ay si weyn ugu aragti yihiin Maxamed Abiib. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jibriil ninka lagu magacaabo wuxuu wacad ku maray haddii xasaanadda laga xayuubiyo Maxamed Abiib in hoolka Shirkuu ka socda isaguna uu iska casili doono, isaga iyo sidoo kale 12-ka xubnood ee reer Awdal ku matelaya golaha wakiilada Somaliland. Jibriil ayaa sheegay, waa Xaamud ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid gardarro cadoo geed loogu gabbana. Shirka dhexdiisa ayaan isku casili doonaa haddii golaha wakiiladu ay xasaanadda ka xayuubiyaan aniga iyo 12-ka kale xubnood ee golaha wakiilada ka tirsan, waana ka bixi doonaa shirka Harge, waxaan tegi doonaa Borama, kadibna go'aan ayaan gaari doonaa, ayuu yidhi guddoomiye Xaamud Jibriil. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay culays weyn oo hadda muuqanaya inuu si weyn u sii baahay ee xildhibaanka ee iminka dagaalka lagula jiro ayaana ku sugan magaalada Borama ee gobolka Awdal, waxaana uu markaas halkaasi ka wadaa kulamo xooggan oo gaargaar ah oo diiradda lagu saarayo arrimahan taagan sidii looga qanci lahaa iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Xukuumadda Muuse Biixi si weyn ayay uga soo horjeedaa aragtida xildhibaan Abiib, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay go'aan ay soo hindiseen oo loo arko in la fuli karo haddii lagu guulaystana ee beri ka maalin xildhibaanada kale mucaaradka lagu cagjugulay karo. Waddadii la marsiiyey ninkaas ayaa leeda marsiin doona. Wixii ku soo kordha, saaxiibada qiimaha badanow, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa ee ku saabsan xaaladda waddanka. Dowladda Eritrea ayaa sirdoon ka socday waddanka Suudaan ku xirxiray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xiisadda Asmara iyo Suudaan ayaana cirka isku shareertay xilli safiirkii waddanka Suudaan u fadhiyey Eritrea laga ceeriyey ee waddankaas, loona qabtay saacado kooban inuu uga baxo. Arrinta kale cajiibka ku jirta warbixintan ayaase ah in sirdoonkan basaas ay u ahaayeen dowladda Itoobiya. Taas ayaa ah sida markaas ay qoreen warbaahinta caalamka. Sida warbixintan ee aba uu qoray wargeeska Suudaan ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay sababaha ay Eritrea dalkeeda uga ceyrisay sihayaha safiirka Suudaan ee Asmara Khaalid Abbaas inay la xiriirto howlgal basaasa oo uu ku jiray markii uu shaqaalaysiiyey laba wiil oo dhallinyaro ah si ay xog markaas ugu ururiyaan xerada Sawa oo ah xero ciidan oo gaar ah oo ku taalla galbeedka Eritrea, taas ooy tababar ku qaataan muddo 2 sana ardayda soo dhammaysay dugsiyada sare sida ku cad nidaamka Eritrea. Labadan wiil iyo safiirku waxay ka shaqeeyeen basaasidda xeradan, waxayna xogtii, dukumentiyadii, nidaamkii tababarka iyo qalabkiiba u gudbiyeen sirdoonka Itoobiya. Halkaas ayaana lagula wadaagay, ayaa lagu yidhi warbixintan. Haddaba ka hor go'aanka Eritrea ay u qabatay safiirka Suudaan inuu ka baxo dalkeeda, waxay ku wargelisay maamulka Suudaan inaan safiirkan looga baahnayn Asmara iyo Eritreyaba, taas oo la sheegay inaysan wax jawaaba ka soo bixin markaas oo ay Eritrea qaadatay mowqifka ah 72 saacadood inuu uga baxo waddankeeda. Waxayna markaas ku sheegeen in uu ahaa safiirkan sirdoon aba basaas, xeradaasna uu u diray wiilal u shaqeeya isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, taasay ku sheegeen arrin kaloo la yaab leh, balse Eritrea ay qaadatay go'aan lama filaan. Saad la socotaan daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalmo ka hor ayuu safar ku tegey magaalada Port lagu magacaabay ku taalla Suudaan, wuxuuna kula kulmay garab ka mida labada garab ee isku haya dowladda Suudaan, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadin inuu samay doono. Waxaana isku soo dhowaanayaa laleeyahay hogaamiyaasha markaasi ku dagaalamaya Suudaan iyo dowladda Itoobiya, waana sababtay u qoonsatay dowladda Eritrea oy u aragtay Abiy iyo kooxdaas qowlaysatada ah inay wada shaqeeyaan. Qodobkaas ayaana u muuqanaya qodob culayskiisa leh oo Afwerki uu ka hortegay majaxaabin lagu samayn rabay maamulkiisa marba haddii la gudbiyo macluumaadkii xerada ciidanka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qarka u saaran inuu isdhiibo guud ahaanba, oggolaadana in hoggaanka uu wareejiyo saddex sabab daraaddeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in xitaa afgembi xilka looga tuuro. Welwel, walbahaar iyo sidoo kale walaahow ayaa ku dhacayaa laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in culays weyn uu ka soo fuulay gudaha iyo dibadda.
kaasoo kalifay inuu ka guuray madaxtooyada Addis Ababa. Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu ku shaqeeyaa hadda xero ciidan oo ku taalla magaalada Addis Ababa. Ciidan militariya ayaana xeradaasi heesta, waxaana la leeyahay sababta uu madaxtooyada Addis Ababa uga guuray waa walaaca uu ka muujinayo xukunkiisa. Sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, arrintan waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka oo kaalin xoogan ku leh in afgembi lagu sameeyo, waxaana Washington kulan ee ka dhacay lagu sheegay in lagula qaatay xubno ka mid ah mucaaradka Addis Ababa. Kulankaas waxaa qalinka lagu duugay in la qaato go'aan ku wajahan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy, kaasoo ah in xitaa afgembi lagu dayo. Taas ayaana ah midda walaaca ka muujinayo Abiy. Kulan maalmo ka hor ee uu ka qayb galay wuxuu fagaaraha ka sheegay saddex mar in laysku dayay afgembi in lagu sameeyo xukunkiisa, taasoo ku sheegay aba uu ku yidhi: "Waan ogahay kuwa afgembiga isku dayaya inay doonayaan, laakiin waan ka dheragsannahay meelaha laga soo abaabulayo." Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa la leeyahay sidoo kale gudaha ee markaas maamulada ayaa waxaa ka haysta walaac kaloo aad u weyn, sida maamulka Amxaarada oo hadda dagaal ba'an kula jira dowladda Eritrea, waana maamulka uga awoodda badan ee maamulada ka dhisan Itoobiya. Amxaaradu waa hoggaanka Itoobiya, waana maamulka uga xoogga badan uguna awoodda badan ciidan ahaan iyo qalab ahaanba. Maamulka Tigreega oo ah maamulka labaad ee ugu awoodda badan Itoobiya ayaa la soo warinayaa in iyagana ay u muuqdaan inay hadda ka sii baxayaan xayndaabka Abiy, wallow heshiiskii Pretoria uu dhigayay qodobo ka duwan sidaas. Haddana marka la qiimeeyo walaaca Abiy uu ka muujinayo isteedyada iyo sidoo kale ee arrintan inay caqabad ku noqon karto berri ka maalin. Xitaa maamulkuu ka soo jeeday isagu ee Oromada ayaa la soo warinayaa inay si weyn u kala qaybsan yihiin marka laga soo tago jabhadda Oola. Taas ayaa ka dhigan in Abiy uu la kulmayo dhacdooyin waaweyn. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in arrintan bool isku qarinta biyaha Soomaaliya ku raadinayo ay tahay arrin uu ku qarinayo aba uu isaga yaraynayo culayska Itoobiya, isagoo dadka Itoobiyaanka u sheegaya: "Bad ayaan idii keenay oo aad weligiin aadan ku hamina, sidaa daraaddeed igala shaqeeya sidii aad iga qaba lahedeen xubnahan caqabadda ku ah joogitaankayga." Arrintaas ayuu Abi u arkaa culays kaloo weyn. Dhanka kale, markabka Turkigu uu u soo diray Soomaaliya ayaa caqabad ku noqdaa la leeyahay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka Abiy. Taas ayaana ka dhigan in markabkan haddii uu tago xeebaha Lughay iyo Saylac, Itoobiya ay ka quusan karta rabitaankeeda raadinta badda. Taas ayaana loo arkaa culays kale oo aad u weyn iyo suurtagalnimada ajandahaasi inuu noqon doono ajanda lagu majaxaabiyo rabitaanka Abiy iyo sidoo kale Muuse ay doonayaan. Dowladda Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya u soo diraysa markabkeeda shidaalka sahmiya iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Tallaabadan ayaana daba socota kadib heshiis difaac iyo mid iskaashi dhaqaale oo horaantii sanadkan ay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkan ay diyaaraduhu markaasi korkiisa ee markaasi ka haadaan abay ka duulaan waxaa leh waaxda baarista iyo sahminta macdanta ee Turkiga. Marar badan ayuu qayb ka noqday xiisadda bariga badda lagu magacaabo Mediterraneanka iyo sidoo kale ee goobo kaleba. Markabkan waxaana ku soo wajahan gobolka uu ku geeska Afrika uu hadda ku soo wajahan yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale baarlamaanka dalkiisa geeyey codsi uu ku dalbanayo in ciidanka militariga Turkiga loo daabulo xeebaha Soomaaliya, sida ay ku waranto wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkaas ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay go'aan ku saabsan in 3 aag laga baari doono lagana bilaabi doono baaritaanka batroolka ee Soomaaliya. Haddaba sanadkii 2015kii ayaa la soo gebagabeeyey shaqo muddo sannado ah socotay oo lagu farsameynaya markabkan, waxaana ay ahayd markii markaas ugu horreysay ee la shaaciyo in uu howlgal u diyaarsan yahay markabkan. Waxaa loogu magac daray suldaankii Cusmaaniyiinta u qaabilsanaa magaalada lagu magacaabo Aljeras oo hadda ah caasimadda ee aba caasimadda u ah Algeria oo la odhan jiray Orog. Dherarka markabkan ay gelbinayaan maraakiibta kale ayaa gaaraya 87 mitir, halka ballaciisuna uu yahay 23, waxaana sidoo kale uu awood u leeyahay inuu sameeyo sahan juqraafiyadeed iyo nashqado qoto dheer oo uu markaasi soo qaado badda gunteeda, kuwaas oo lagu qiyaaso 20,000 oo mitir ilaa iyo sidoo kale 66,000 oo fiid. Hadda ka hor wuxuu xudun u noqday muranka biyaha u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Gariiga, kadib markii Ankara ay gaadiid markaasi u dirtay biyaha lagu muransan yahay oo bariga badda ah. Markabkan ayaa xilligaas bilaabay sahminta iyo qodidda shidaalka oo laga sameeyey meel waqooyiga kaga beegan jasiiradda Qubrus, taasina waxay qarka u saartay in labada waddan ee Gariiga iyo Turkiga ay dagaalamaan. Ciidamada badda Turkiga ayaa xilligaasi daboolka ka qaaday ilaalinta markabkan intii lagu guda jiray howlgalkan sahminta bariga in ka badan muddo 82 maalmooda. Markabkan dagaal iyo sidoo kale gujisyada badda quusa ayaa ka garab shareecday markii uu jiheystay ama u jiheystay biyaha lagu muransan yahay, waxaana muddadan uu howlgalaya waday gaaf wareegayay aba markaasi dul heehaabayay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa quumaatiga u kaca, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhig. Soomaaliya muxuu ka qaban karaa maanta markabkan? Dhammaadka bisha Sebteembar ayaa bilowga iyo sidoo kale bilowga Oktoobar ayuu u jihaysanayaa inuu boorsooyinka ku xidho xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee waddanka Turkiga waxuu sheegay in Baaris ay ka samay doonaan saddex ka mid a xirmooyinka shidaal oo ay Soomaaliya leedahay, waxaana uu sheegay in hal aag oo ka mida dhulka la sahminayo gudaha loo geli doono ilaa iyo sidoo kale 50 kilomitir oo isku wareega, halka labada aagoo kale mid 100 kilomitir loo geli doono. Waxaan aaminsannahay in saliid iyo khayraad dabiiciya uu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kala saxiixannay sahminta saddexdan xirmo. Turkigu wuxuu xaq buuxa u leeyahay baadigoobka iyo soo saaritaanka shidaalka marka laga helo goobaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasiirka. Turkiga ayaa ku faanay in xilligan uu ka mid yahay dalalka ugu markaasi hormarsan maraakiibta sahminta arrimaha shidaalka. Bishii Agoosto sanadkii 2022-kii waxa uu shaaciyey soo saaritaanka shidaal ama shidaalkii ugu badnaa taariikhda dalkaas oo gaaray 5.5 milyan oo mitir maalin walba. Ankara ayaa sanado badan khibrad markaasi u leh sahminta tamarta badda ah, tan iyo sidoo kale markii uu gaaska ka heshay badda madow sanadkii 2020-kii. Sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga, wejiga koowaad ee howlgalka sahminta ayaa loo adeegsan doonaa ruqsad lagu magacaabo 3D, waana sababta loogu baahday markabkan. Natiijada sahminta oo markaasi loo badinayo in bilooyin ay qaadan doonto, waxaa xigi doona in la gudagalo qodista iyo soo saaritaanka. Soomaaliya iyo sahminta shidaalka. Wixii ka horreeyey burburkii dowladdii Soomaaliya 1991-dii, Soomaaliya ayaa waxay markaasi heshiisyo kula jirtay shirkado ee caalamiya oo qaarkood howlgal shidaal ee ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxaana ka mid ahayd shirkadda Royal lagu magacaabo oo shaqooyin noocaana ka qabatay Soomaaliya burburkii ka hor. Marar kale dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay shirkado shidaal oo ku jiray ama ku jirtay midii lagu markaasi murmay ee fadhigeedu ahaa Maraykanka. Heshiiskan la galay ee shirkadda Coastline Exploration la yidhahdo ayaa iyaduna dhigayay in 7 ceel qodistooda ay bilowdo sanadka 2025-ka ka hor inta aanay hoggaanka dowladdu ilaalin heshiiska waa laalin heshiiskan. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay in dabayaaqada sanadkan 2024 la soo saari doono gaaska ceyriinka ah ee Soomaaliya oo noqonaya Kii ugu horreeyey taariikhda dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaana warbaahinta u sheegay waraysi uu siiyey bishii Febraayo. Xilli sii horreysay dowladda Soomaaliya ayaa khubaro ka socda hay'adaha batroolka Soomaaliya u dirtay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, iyaga oo dadweynaha ee u sheegay ee markaas aba kala hadlay sida saamaynta ka dhalan karta arrintan. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu ku jiro kayd shidaal oo fara badan, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn xaddiga dhabta ee gaaska saliidda Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii, shirkadaha sahminta ee dalka Norway ee loo soo gaabiyo TGS ayaa ku qiyaasay in qayb ka mid a badda Soomaaliya uu ku jiro kayd saliid ku dhow 30 bilyan oo fuusto, inkastoo qiyaasta dhuleed ee markaasi la sameeyey ay aad u koobneed. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynaya.